Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidamada garaadada ka amar qaata iyo ciidamada huwanta argagixisada ah oo mar kale afduubtay gawaadhi alaab xamuula sida oo dad shacab ah u raran, iyo ciidamada huwanta ah oo falal argagax leh oo bili-aadantinimada ka baxsan mar kale ku kacay ninkii ay meydkiisa googooyeen oo haddana ay soo duubeen muuqaal iyaga oo waraabo u dhigo waraabihii uu cunayo. Argagax ayaa halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, qaar ka mida ciidanka Majeerteenka oo ku dhawaaqay in ay ciidankooda kala baxayaan Laascaanood, iyo khilaaf sii xoogaysanaya oo gacanka hadal wata oo ka dhex bilaabmay ciidamada huwanta, iyo sababta dagaalka keentay iyo waxay isku haystaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan falaqayn doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee ciidamada garaadada ka amar qaata iyo ciidamada huwanta argagixisada ah oo mar kale afduubta gawaadhi alaab xamuula sida oo dad shacab ay leeyihiin ayaa markaa arrinkaas maanta wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood. Gawaadhi xamuula oo Berbera ka tagtay oo markaa alaabo badan siday oo dad shacabay soo rarteen oo markaa xaggaa koonfurta u socotay ayaa la sheegay markaa inay jidgooyo u dhigteen, kadibna gawaadhidii ayay afduubteen, waxaana ay geeyeen goobo iyaga u gaara. Afduubkan ayaa ah kii labaad ee ay ku kacaan markaa nimanka garaadada ka amar qaata, ciidamadan argagixisada ah iyo kuwa huwanta ah, kuwaasi oo hore gawaari muus u rarnaa ay Buuhoodle ku afduubteen. Shalayna waxay afduubteen gawaari mucaawinaada oo humanitarianka ah oo UNICEF soo dirtay oo markaa loogu talagalay dadka barakacayaasha iyo masaakiinta ay barakiciyeen ee ay dagaalka ku rideen, ee moogta dumarka iyo caruurta roobka iyo gaajadu ku dilayso. Haddaba caruurtoodii dumarkoogii ay dagaalka ku rideen ee cuntadii loo siday ee moogtahay dadka tabaalaysan ee ku barakacay Kala Baydh ee la geynaya dhulkaa miigay joogaan iyo bacihii ay roobka ka gelayeen, waa nimanka afduubtay ee yidhi Garow waa la geynaya oo lacag baa loo bedelaya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa amarkaa ku bixiyey. Waxaa alaali wixii gaari wadada maraya, ama humanitarian ha ahaadaan ama shicib ha la ahaadaan, in la afduubto oo kaash loo bedelo si dagaalka loogu sii huriyo oo hub iyo rasaas loo soo siiyo. Amarka uu bixiyey Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa argagax weyn ku riday bulshadii caalamka, waxaana ilaa iyo hadda lala yaaban yahay ninkan intuu gala dagaalka yidhi oo Laascaanood oo barwaaqaa oo waxbarashadii iyo nidaamkii iyo mugta xasiloon oo ubadku iskuullada tegayaan, jaamacadaha dhiganayaan, ayuu yidhi gala dagaalko, dagaal buu ka riday. Haddana waa ka daloo dibi dhale, waxa uu taagan yahay looma geyn karo caawimaadkii moogtay hay-adaha caalamiga u sideen oo caruurtii iyo ubadkii looma geynayo oo moogtay kaash baa loo bedelayaayo. Badhna wuxuu leeyahay hubi rasaasa lasoo siiyo, badhna accountkiisa in lagu shubo oo guryo ka dhista Garoowe. Nimankii 15 account buu ninkiiba samaystay baa lagu leeyahay garaadada ahaa. Waa nimanka ilaa Maraykan iyagoo jooga iyo Yurub ka yimid garaadadu ee Laascaanood dagaalka in laga rido oo halkaa business laga sameeya ayay ka bilaabeen baa layidhi, sida ay falanqeeyayaashu hadda sheegayaan ee la xaqiijiyey. Waxaaba halkan ay u arkaan ganacsi weyn, iyagoo moogtay dhinaca la shaarka daaroodnimada xidhan oo dhammaan dadka ganacsatada qurba joogta wixii allaale wixii Daarood ku abtirsado oo dhan ay leeyihiin lacagaha soo shuba iyo tollaaya daarood baa dhinac laga leeyahay. Wax allaale wixii argagixisadii ahaa iyo xagjirkiina iyaguna lacag bay kusoo shubayaan. Meesha business booming bay u noqotay baa lagu leeyahay, oo dawaa dhiiggii dadka laga ganacsanaya say falanqeeyaasha hadalka u dhigayaan. Waxaa la xaqiijiyey hadda in dhiiggii dadka laga ganacsanayaba. Taa kasako, dadka shacibka ahaa ee wadadii Laascaanood dhex maraysay ayay maanta dhowr gaadhi ayaa la afduubtay oo xamuul ahaa, kuwaasina madax furasha loo haystaa, alaabtiina walala wareegaya, madax furashana way ku xidheen baa layidhi. Dhinaca kale, ciidamadan huwanta garaadada ka amar qaata waa kii fal argagixiso ah ay hore u sameeyeen, waa kuwii nin googooyey, barnaamij hore aynu kaga hadalnay. Haddana maanta muuqaal kaley soo duubeen oo argagaxli. Waxay soo duubeen ninkii intay googooyeen ay meydkiisii waraabaha u dhigeen. Shalay bay soo bandhigeen muuqaalka, maanta maaha, shalay toolaheed waxay soo bandhigeen muuqaalo ay kasoo duubeen, barihii bulshada kusoo daadiyeen muuqaalka argagaxle. Laakiin dee YouTube-ku ma ogola, anaguma soo dayn karno oo mogtii qof dee walaal waraaba cunayo, yacni dee jirkaa ku damqanayaba. Gaal iyo islaamtoon waxyaabaha noocaasa xaaraan bay ka tahay, moogtahay dee in la daawaday, in lasoo.
Soo bandhigo. Iyagu way u badheedheen markii horena inay googooyaan, iminkana inay waraabaha iyadoo loo dhigay oo muuqaal laga duubayo, weliba ninkii waraabahu cunayo. Yacni falkan wuxuu noqday waxashnimo. Intaa haddaan kaga gudbo, dhinaca kale nimankii Majeerteenka ahaa dagaalkii moogtahay dee ay ciidanka qaranka Somaliland kusoo qaadeen, intii hore oo dhan itaal bay isbidayeen. Hadda tala u run sheegtay, waxa laga soo saari kari laayay magaaladii Laascaanood. Iyagiibaa iminka jiqis ku ah ciidamadii huwanka ahaa. Waxa ay ku doodayaan markaa nimankii Dhulbaantay leeyihin, war anagu buuraha iyo banaankan u hooyanaaye. Muuqaal aanan soo gudbin karin dee moogtahay TV-yadooda laga sii daayey oo dee moogtahay copyright bay doona kugu qabsanayaan moogta. Marka copyright ku ilaaliya YouTube-kuna, markaa ma soo dayn karo muuqaalkaase. Laakiinse waxa ay anu warkii sheegayeen haddaan idiin soo gudbiyo, nimankii ciidanka Dhulbahante ayaa halkaa ka cabanayo lahaa, waar Majeerteeno dee kaale dagaalkana la gala, maxaad guryihii dumarkii ka qaxeen ayaad hurudaan bay yidhaahdeen oo iskaga raaxaysanaysaan, dhinacna lacag baad ku qaadanaysaan, waxaad leedihiin waxaan difaacaynaa Dhulbahante. Jiq bay isku yihiin. Haddaba qaar ka mida beesha Majeerteenka ayaa salaadiintu waxgaradkooga ayaa hadlay. Waxa weeye qolada loo yaqaano Ciise Maxamuudka waxay ku dhawaaqeen ciidankooga ay la baxayaan oo lasoo lugooyey Somaliland inay wixii ay maxaabiis hore u qabsatay moogtahay ciidanka ugu qabatay inay de ilaaliso ayay ka baryeen oo weydiisteen. Dhinaca kalena ma garatay waxay leeyihiin markaa oo ay ka dalbanayaan dhammaan ciidamada ka jooga Ciise Maxamuudna waa la qaadayaa bay yidhahdeen. Marka hadda ciidamadii Puntland way kala jabeen oo Ciise Maxamuudkii waxay dalbanayaan durtaba inay la baxayaan qoladoodii ciidamadoodii. Haddaba dhinaca kale waxaa la sheegayaa nimanka ciidamada de huwanta ah ayaa hadda rasaasba laysla dhacayaa baa layidhi. Car baxay taagan yihiin, mar haddaad soo gasheen kama baxaysaan bay taagan yihiin nimanka Dhulbaantana. Hiil walaal iyo hiil harti iyo waxyaaba noocaas aad ku timaadeen, ma bixi kartaan baa la leeyahay bay leeyihiin oo moogtahay soo bandhigayaan. Hadda waxaana arrinku yahay jiq huwanta iyaga baa is haysta. Dhinacana ciidamadii Shabaabka ee Cabdimadoobe hogaaminayay ayaa iyaguna rasaastii la dhacaya nimankii moogtahay dee ciidamadii Majeerteen iyo gaar ahaan qolyaha dee moogtahay laba qolo ciidamadan isugu jirtaa Puntland. Qolo waa kuwa xagjirka ah dee Daacishta iyo moogtahay dee Shabaabka ah oo waa magacii Majeerteen bay wataan iyo magacii Daarood, way ka dhex dagaalamayaan Laascaanood oo way joogaan. Kuwii la dagaalamaya BSFT sheeganayay ee moogtahay ciidamada gaarka ee Puntland sheeganayay iyo ciidamadii kale Puntland lahaydna way joogaan. Meesha waa la wada joogaa. Marka qola walba waxa weeyaan howlahooday wadataa, lakum diinakum waliya diintii weeyaanoo dee Shabaabkuna hawshoodii bay wataan, kuwan kalena khamrigoogii wixii cabayeen bay wataan. Kadibna Cabdimadoobe is yidhi khamrigan iyo tumashadan gabdhihii joogay reer Laascaanood bay kufsi waxaan ku yidhi raaxada kaga qaadeen oo moogtahay bareedh gabdhihii baa la oranayaa noo niikiya. Waxaan dhaqan aan laga aqoon Soomaali oo ayay leeyihiin. Gabdhihii masaakiintaha ay inta u yeedhaa bay oranayaan moogtahay sidii addoonsigii quraarad baa saa loo wareejinaya ama dhalo, dhaladaas way wareegaysaa, afkeedu gabadhay ku beeganto ee la oranaya adigaa ule ka niiki. Waxa weeyaan yacni dee bili-aadantinimada wax ka baxsan oo tacaddi aada u liita ayay u geysanayaan. Dhinacan kalena kii Shabaabka haysta Cabdimadoobaa leh khamrigan joojiya oo dagaalka caadiga noola gala. Waa la islaynayaa hadda moogta, ger iyo ger bay taaganta, xabaduna way ka dhex socotaa. Xalay shir bay qabsadeen, waxay yidhaahdeen moogtahay waa Somaliland ha lagu duulo ayaa moogtay. Marka dee arrinku arko garaadku inuu waxaan isku keenay jaabajaabada ee qolo walo dee waa kooxihii xagjirka ahaa iyo kuwan iyaguna moogtay khamriga iyo dee gabdhaha kufsanaya wixii. Marka meel la iskugu keenay qolo walba de waxbay wadataaye, way isqabanayaan oo way islaynayaan iyagii. Deetana wuu jeedinaya gala dagaalka u oranaya Garajawac Garaacalina wataas Gooja Cadayna mariya. Haddaba Gooja Cadda wataadii dee way ka dhacayaan. Haddaba layidhi nimankii Majeerteeku oo Ciise Maxamuud wallay ka tag mid dagaalama inay taagan yihiin oo aan halkan fadhiyanaaye orda soo dagaalamay ku yidhahdeen kooxii Majeerteeku maogtahay. Laakiin kuwa dagaalamaya de waxa weeyaan kuwii xag jirka Shabaabka ahaa dee iyagu aaminsan dee in janno tegayaan. Kulligood horta waxay wada aaminsan yihiin, xitaa kaa khamriga cabiya ee tumanaya. Waxa u soo fadwooday Sheekh Umal ninka la yidhahdo ku yidhi ninka dagaalka Laascaanood gala jannaduu gelayaa buu ku yidhi, walaa macal waxa doontid waxa doontid kufso. Marka jannu ugu ballan qaadayo way wada maqiiqan yihiin. Laakiinse markii ciidanka qaranku subteeda dow qabteen ay ka qabteen tobanaan maxaabiis, boqolaal maxaabiisan ujeeda ay ka qabteen, ay ka mid yihiin dee nimankii hogaaminayay, xildhibaankii Faarax ka mid ahaa, ee uu ka mid yahay ninkii generaalkii Aarsade ka mid yahay, raggii de horboodaya oo dhan markii ciidanku subtida u qabtay dee xabsiga lagu guray.
Iminka ma baxayaan, waxay taagan yihiin ciidanka Somaliland guryaha noogu yimaadaan. Guryihii bay wada daldalooliyeen, dhufaysihii ka qoteen, yidhahdeen halkanaan ku gabanana anagu. Waxaanay og yihiin ciidanka qaranku inaanay soo weerarayn dee magaalada oonay duqaynayn dee. Marka halkaasay gabaad u tahay, mushaharkooguna raggan dhinaca kale dee mushaharaa la siiyaa baa lagu leeyahay. Habeenkiiba waxaa ku baxa dee intaasoo kun oo doolar oo moogta dee nimankaa shaarka daaroodnimada ayaa lagaga soo fangaraynaya oo lacagaha kusoo shubaya. Marka bidhiidaas iskaga jiraan bojan iyagu haystaan qolyahaasi kale oo dumarka ay dee kursanayaan iyo khamrigaas iska wataan. Kuwii kale shabaabkiina halkan ay joogaan dee wakaa waxa weeyaan jaantaha rogan. Wixii ka soo kordhay barnaamijyada dambe kasoo qaadanaya. Nabadgelyo.